Afraad baan filaya, waa markii afraad.
Maxaa la igu xidhayaa? Xagjir la iga dhigayaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Itoobiyaanka dalka uu kusoo batay, laakiin nafar dambe oo Etoobiyaana ama xaafadan Jigjiga Yarta ama meel kale, horta Jigjiga Yar baad moodaa inay degan yihiin.
Wiilkooda ku helin nolol iyo geeri haba yaraatee. Nimcaan Hilaac ayaa haddaba comment uu ka bixiyey post looga hadlay arrintaas. Wuxuu sheegay in wixii soo gaaro Coldoon nolol iyo geeri laguma haayo, saldhig booliis oo la yaqaanana kuma xirna. Yacni dadka la xira waa laba: kuwa lala cararo oo cid xirta aan garanayn iyo kuwa maxkamad loo jaro oo maxkamadda micnaha ay dhahda soo qabo. Kuwaasi waa kuwa dowladda ay xirto, laakiin Coldoon waxaa laleeyahay cid xirtaba la garanayo, waa lala haaday, xaaladiisa caafimaad lama garanayo. Haddaba wiil la sheegay inay qaraabo yihiin ayaa Facebook wuxuu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: kuma hayno saldhigga booliska Hargeysa tagnay, waan kasoo fiirinay, waana ka weynay. Ilaa iyo iminka meel lagu haysto oo aan dhihi karo halkaas iyo halkaas ma jirto. Waxaana markhaati ka nahay markii la qabanayo Coldoon, ayuu dhahay, in loo geystay dhaawac iyo weliba jirdil. Marka
Nimanyahow, mid aad ogtiin baan idiin sheegaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maanta waxaa laga afduubtay magaalada Burco. Weli afduub qura maahe, jirdil waa loogu dara. Waxaa samaynayaana waa nimadii yaraa ee Muuse Biixi dhalay. Wax allaalay wax ninkaa lagu haystana garan mayno. Markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee la xidho, dhalinyarada sacayso ay Burco ugu badan tahay in Daanta Galbeed ina yaro ina Muuse Biixi lagu dhex dowladeeyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo indheheeniya ka dhex qaato, aynu sidii rilibax eegay, rilibax qaatay, aynu saas sii eegno, waa aynu iska daawanno oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Niman yahow, ceeb bayn maadareyaa nagu tahay. Mid kalena waa idiin sheegaya. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo jirigiisan uu kusii daayay magaalada. Meel walba waxaa taagan sarkaal caloosha intaa leeg tahay oo Muuse Biixi u shaqeeyo, Sacad Muuse. Halkaad geedkaad gaadho madaxooga guro, Cabdimaaligna intaad haysan karta hayso.
Laba maqan. Haddaba annagu calaacali mayno, waxbana ha soo daynina, waxbana ha soo daynina. Qof dambo free soo qori kara Coldoonna ma jiro. Coldoon waa loo aaraya, markan waa loo aarayaa. Waa markii afraad baan filaya, waa markii afraad ee ninkaas si dulmiya lagu xidhay. Reer Burcaan aan sugayeen shalayta markii ninka la qaatay inay iyaguna dad afduubtaan weyn. Horta waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, waxaa la afduuba, dadka la afduubanaya laidiin sheegay maanta. Horta waa la is afduubanaya, wax kaloo meesha jira ma jiraan, madaxaa la isu soo duubanaya. Waxaa afduubanaysaan anaa idiin sheegay, ragga afduubanaysaane Coldoon loo soo daynayaan idiin sheegay. May maqlaysaan? Waxaa la afduubanayaa ninka la leeyahay horta maadaama ninka sirdoonka haysta uu yahay beesha Habar Jeclo uu yahay, oo ninka sirdoonka iminka loo soo magacaabay yahay, dadkan qaqabanaya, dadka xidxidhaya uu yahay, waxaa loo afduubanayaa horta Ina Kaahin waa in madaxa laga toogtaa. Odaygan xunee dulliga Ina Kaahin habeenka wax dhacaan ma soo baxo, waa la yaqaano, waa fulay, ma soo baxo. Ina Kaahin iyo kii magaranaysaay barakacayaasha haystay foorkee waxa ah doon qaabkaasaa loo qaba. Maanta waa la isbaranaya, waa la isbaranaya runtii. Ninka sirdoonka haystay Coldoon magaranaysaay inuu dhiig afka kasii daayo sababay baan idin sheegayaa. Arrinta baddana war badan baan iska hayaa free iyo waxa.
Ciidanka bilayskaa dilay waxaa xukuma ninka la yidhaaho Cali Gaadayare oo nin Sacad Muuse oo Jibriil Abukar baa xukuma Burco. Isaga laftiisa suuqa bartikiisa lagu toogto. Kuwa ciidanka watay ee Coldoon qabtay ku amray in la toogto, suuqa bartankiisa ha lagu toogto. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali mida, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland mida, waxaa loo baahan yahay in uu shaqeeyo caqligu. Annaga Soomaali waxba nama yeelin. Ninka yara dhalinyarada 30 jirka ahow ilgulada Soomaaliya wax ku yeeshay, wax allaale wax Soomaaliya ku yeeshay ma jiro. System baynu isdilay, waynu ka adkaanay, systemkiina tegyey. Dadkan jooga iyo calankan jooga ha lagu toogto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee laga dhex qabtay Cabdimaalik Coldoon ee lagu dhex toogtay, iyagana berito in lagu dhex toogan doono suuqa Burxiyo, Hargeysiyo iyo Ceerigaabo. Hore waxaa loo qabtay Ilig, suxufigii weynaa Maxamed Ilig, oo si sifa sharci darraa loo xidhay, wax waaranaana aan lagu qaban oo la jir dilay. Cabdimaaligna inta xabad lagaga jiiday halbowlaha ayaa suuqa Burco dhexdeeda lagaga. Reer Burco fariiday ahaayeen, reer Burco ficil bay lahaayeen. Maxaa reer Burco ku dhacay? Waxaan anigu isweydiinayaa ninka badda ka hadlay ee yidhi Xabashigu waa dulli, ee yidhi Xabashigu waa cadowgeenna koowaad, ee yidhi badda Soomaaliyeed Ee gobollada waqooyi waxa weeye cidi bixin mayso. Xasan Shiikh baan bixin karin, waxa weeye Muuse Bixi baan bixin karin, nin kalaan bixin karin.
Hello.
Ee suuqa Burco lagu toogtay, reer Burco ay daawanayeen, reer Burco waan cambaareynaya. Waxaan leeyahay reer Burco la isu soo baxo, saldhigga booliska ha la gubo gebigiisa iyo qaybta booliska. Reer Burco saldhigga dhexe Burco ha la gubo. Reer Burco waxaan leeyahay kacdoon shacab ha la sameeyo. Reer Hargeysa, Hargeysa Garxajis baa u badan. Waxaan leeyahay ha la soo baxo, hubka ha la qaato, saldhigyada ha la gubo, saldhigyada ha la gubo. Coldoon ha loo aaro. Coldoon kuwii buleeska ee qabtay ee rasaasta ku dhuftay Burco ay joogaan. Burco ha loo aaro Coldoon. Oo waxa weeye Coldoon xaq buu ku hadlay, xaquuqdii Soomaaliyeed buu hadlay, xaquuqdii Somaliland buu hadlay. Baddii Somaliland gobollada waqooyi ayuu yidhi waa xaaraan. Xabashigana wuxuu ka sheekeeyey ilaa 60kii inuu cadowgeena koowaad ahaa. Waa dulmiya. Coldoon kuma hadlin. Coldoon awalba waxa la doonayey in la dilo. Coldoon awalba waxa la doonayey in la waxa weeye jeel lagu hayo iyo kuwa kale la midkaaba. Cid kastoo damiirkeeda ee damqado badda la iibiyey iyo camuudda la iibiyey ee cadowga Somaliland iyo cadowga Soomaaliya la doonayo in la keeno, ee dadkeena iyo dalkeena lagu baabi'inayo, ee la doonayo dagaalkii 7-7 dib in loo soo bilaabo, inaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi miyaanay Etoobiya intay soo degto inaanay maalayne. Waxa weeye Soomaali oo dhan bay baddaasi ka dhexaysaaye. Waxaan leeyahay Coldoon ciddii dishay suuqa bartigiisa lagu toogtay Burco. Ciddii dishay Burcay joogtaa, saldhigga dhexey joogtaa, saldhigga waxaweye qaybta bileyskay joogtaa. Cid allaale ciddii boolisa reer Burcay aragtay suuqa baanga suuqa madaxa kaga gooya. Cidda aragtan xabad madaxa kaga jiida. Reer Burcoy hubka qaata, reer Hargeysay hubka qaata, reer Boorama hubka qaata, reer Ulaxaaro hubka qaata. Waxaan.